Aan ku hormaray ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ku dhaleeceeyey in go-doomin iyo cunaqabateynba isugu dartay maamulka Jubbaland, wuxuuna sheegay in taa ay keeni karto dhibaatooyin ka dhalata oo sababi kartana, sida uu sheegay, in wixii laga soo gudbay uu dalka dib ugu laabto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi siinayay idaacadda BBC da waxa uu sheegay in ay ka xun yihiin habdhaqanka dowladdu ay ku wajahayso qaar ka mid a maamul goboleedyada, isagoo sheegay in muhiimaddu ay ahayday in wax walba lagu dhammeeyo wadahadal, ayna jiri karaan isfaham darro soo kala dhex gasha labada dhinac. Laakiin waxa uu sheegay in tallaabooyinka hadda dowladdu ay ku dhaqaaqday ay tahay kuwo laga fiican yahay oo go-doomin iyo cunaqabateynba la isugu daray dadka ku nool deegaanada Jubbaland, isagoo sheegay in xitaa ay ka dhalatay arrimo biniaadinimo.
Dowladdu marka waa labo: inay qawaaniintii ku ilaaliso, qawaaniintii ayadoo dhowrto oo meeshaana qaanuunku ka qaldan yahay hala ilaaliyo ay tiraahdo, laakiin ayadoo aanay khaldin. Gacmo daahira wax daahiriyaa la yiri. Dowladdu haddii qawaaniintii ayadu ay ku cayaarayso, ku tumanaysay, barbar marayso, sidee dad kale u dhihi kartaa muxuu ahaaye jalamadu digsigay leedahay waa madow yahay diyoo kale soo noqon mayso xigmadii ahayd. Dowladdu qawaaniinta ayada ha ilaaliso, markaasaa laga dhegaysanayaa qofka qaanuunka ku qaldamaya xataa inuu qaldan yahay. Laakiin dowladdiio iyadaba qaanuunkii ku qaldan, qof kalaa qaldan cid ka dhegaysanaysa ma jirto. Jubbaland waxa ka dhacay ilaa maantana ka jiro oo cunaqabataynta iyo muxuu ku xadgudub meel ay ka qoran tahay qaanuunka Soomaaliya sheegaya ma jirto. Dowladdu inay gobollo gaar ah taarget garaysa lama tigi karo, lama yeeli karo, lama siin karo, looma ogolaan karo, la waxay karo inay tiraahdo ajaanib ay isticmaasho. Si annagu waxaan go'aan hore uga gaarnay mushkilad Soomaaliyeed inaanan ajnabi loo adeegsanin. Annagaaba hadda dhibaatooyin duruufo lagu kalifeen yaanba qabnaa, laakiin duruufo aan ka maarmi karno iyo qadaayaad aan uga maarmi karno inaan ajnabi u adeegsan. Dowladda Jubbaland ajnabi u adeegsatay, barashar caalami u adeegsatay, cunaqabatayn muxuu ahay cir iyo dhul iyo bad ay saartay, intay saartay. Maxaa marka dowladdii sidee Jubbaland dowlad ugu tahay? Waa mas'alada. Dowladdu ayadaa dowladdii qaranka ah, ayadaa dalka dhan dowlad u ah, inay dadka gacanta madaxa ka saarto, ilaaliso, dhowrto. Xasaasiyaad badanaa jiro, booga badanaa jiro. Dadku inaan maalin walba mid maalin walba boog nooca la danqiyo sax ma ah.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku taliyey in dowladda federaalka Soomaaliya si loo xaliyo tabashooyinka iyo weliba dhibaatooyinka jira in loo baahan yahay in wadahadal dowladdu ay la gasho maamulkaasi, asagoo sheegay in waqtigan sida wax u muuqdaan aysan u muuqan in diyaarad ay qaataan xubnaha madaxda dowladdu ay tagaan Kismaayo aysan wadahadal la gelin, taa beddelkeedana uu sheegay in ay sii jiri karto caqabadda hadda jirta.
Xalka keliya jira in la wada hadlo waay. Xal ka sokeeyo xoog ma jiri karo, ma imaan karo, ma daaweyn karo. Haddii la isku dayo wuu ka sii daraa, wuu ka sii xumeynaa xaaladda meesha ay joogto. In la wada hadlo waay. Si loo wada hadlana jawi lagu wada hadli lahay mas'uuliyadda koowaad ee dowladda saaran waay, cid kale ma saaran. Jawigii lagu hadli lahay dowladda federaalku saaran yahay inay abuurto. Qabka madaxdeena qaarkood waa inay hoos u dhigaan oo ay dadkooda iyo deegaanadooda maslaxadooda inay da awgeed inay qabkooda hoos u dhigaan, ay la hadlaan. Maxaa dheeraad, maxaa rabtaa inay dhahaan. U malayn maayo madaxda qaranka qaarkood diyaarad inta qaataan berri haddii ay Jubbaland ka degaan in maxaan ku idhahdaye ceeb iyo cillad uga imaan, karaamo iyo sharaf iyo waxaa uga imaan lahaa iyo wanaag iyo mushkiladoo dhammaato xallisato. Wax ka dambeeyo oo muxuu ahay Jubbaland ay sheega lahayd maba jirtoba haddii madaxdii iyo dowladdeena federaalka socoto meeshii ay tegi lahayd xataa. Ama marka niyad samaanta dowladda xaggeeda waa inay ka timaadaa. Reer Jubbaland waxaan leenahay wada hadal haddii jawi lagu wada hadlo u yimaado nuglaada, hadday nuglaa waayeenna waa qaldantiinaan leenahay, waa u sheegaynaa annagu mar walba. Ma aha muxuu hal dhinac ma ahayn danta iyo maslaxadda ummadda ama deegaankaas ha jirto ama deegaan kale ha joogto, yaan mar walbaan rabnaa inaan ku hadalno.
Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kusoo aadayaa iyadoo weli ay jirto mushkiladii ka dhalatay doorashadii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo weliba go-aanka dowladda oo weli ayna ay ku adkeysanayso aysan jirin dabac ama wadahadal ku saabsan arrintan. Dowladda ayaa xayiraad kusoo rogtay dhanka duulimaadka magaalada Kismaayo. Sidoo kale dowladdu waxay xabsiga dhigtay wasiirkii amniga maamulkaasi Jubbaland. Waxaa sidoo kale maalmihii dambe soo baxay shakhsiyaad ka tirsan maamulkaasi Jubbaland in garoonka diyaaradaha Muqdisho ka dhoofi rabay laga hor istaagay. Intaasoo dhan ayaa ka dhalatay doorashadii ka dhacday Kismaayo ee dowladda federaalkana ay qaadacday natiijada doorashadaasi.
Shirka caalamiga ee madasha iskaashiga ee Soomaaliya ayaa maalintii labaad ka soconaya magaalada Muqdisho, iyadoona maanta la filayo in shirkaas uu ku biiro Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gabagabada soo xiri doono. Sidoo kalena shirkan maanta ay ka qaybgeli doonaan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira oo khudbado ku leh shirka maanta. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa soo koobaya.
Waxaa maalintii labaad ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho shirka caalamiga ah ee madasha iskaashiga Soomaaliya oo markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ka qayb galaya wakiilo ka socda dowladaha taageera Soomaaliya oo ka badan ilaa 50 iyo madax ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shalay oo uu shirka furmay ayaa waxaa looga hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, iyadoona ay ka qayb galayaan wakiilo kala socda in ka badan 50 dal, safiiro iyo shirkado ganacsi oo caalami ah. Xubnaha ka socda wakiilada beesha caalamka ayaa shalay shirka khudbado ka jeediyey, waxaana ka mid ahaa wakiilka UK, waxa uuna su'aalo ka keenay dhaqaalaha Al-Shabaab ay ka helaan iyo dhabayaasha lagu joojin karo dhaqaalahaas oo marar badan ay soo noqotay, halka wakiil u hadlay dowladda Faransiiska dhankiisa uu sheegay in caqabado kala kulmaan fulinta ballamaha ay la galaan dowladda Federaalka Soomaaliya sida deganaansho siyaasadeed iyo arrimo kale. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo weliba madaxweynayaasha maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa la filaya in shirka maanta ay ku biiraan, islamarkaana halkaas ay ka jeediyaan khudbado kala duwan ay kaga hadlayaan arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya, waxyaabihii u qabsoomay inta ay xalka hayeen. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland ayaa shirkaasi qaadacay, waxaana la filayaa in shirka maanta oo Arbacaha lasoo gabagabeeyo, islamarkaana laga soo saaro warmurtiyeed ku saabsan waxyaabihii ay ku heshiiyeen. Shirkan oo horey lagu qabtay wadamada UK iyo weliba Biljamka ayaa ah markii ugu horreysay oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo shirkaas shalay daafuray ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu ka tirsan yahay ay markaasi ku guuleysatay arrimo badan oo ku saabsan dhanka amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo qodobo kale, isagoo ka horsheegay xubnaha wakiilada ka socday beesha caalamka ee shirka caalamiga ah ee madasha iskaashiga Soomaaliya ka qaybgalaya, islamarkaana uu sheegay in loo baahan yahay Soomaaliya xilligan taageero dhanka caalamka ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhankiisa maanta halkaas ka jeedin doono khudbad dheer uu kaga hadli doono xaaladda guud ee dalka iyo higsiga waqtiga u harsan dowladda Federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka. Maalintii labaad wadooyinka qaar ee Muqdisho ayaa xiran, amniga ayaana aada loo adkeeyey, waxaana la arkayaa qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo cagtooda maalaya, ha ahaato kuwa u socda goobaha waxbarashada ardada iyo kuwa ganacsiga shaqooyinkooda gaarka ah leh. Waxaana aada looga dareemayaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho gabagabada shirka caalamiga ah madasha iskaashiga Soomaaliya oo maanta gelika dambe la filayo in lasoo gabagabeeyo.
Waagaag shirkan waxaa soo xiri doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo goor dambe oo maanta ku biiri doona soona xiri doona shirka. Madaxweynaha Puntland ayaa xaggiisaan eegaynay khudbadda xalay uu ka jeediyey magaalada Boosaaso. Waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo quseeya xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoo marka hore ka hadlay sababeeyena sababta ay ku qaadaceen ka qaybgalka shirka iskaashiga Soomaaliya Muqdisho ka soconaya, iyo sidoo kale in ay dalbadeen wadahadal toos ah oo laga daawanayo shaashadaha in ay la galaan dowladda Federaalka Soomaaliya si loo xaliyo khilaafka dowladda iyo Puntland markan kala dhexeeya. Axmed Tifo ayaa warkaasi dhamaystiraya.
Iyadoo maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu ka furmay shirka Somali Partnership Forum oo ay ka qaybgalayaan qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, dowladda dhexe ee Soomaaliyana qabanqaabadiisu ay lahayd, sidoo kalena ay qayb ka yihiin 50 dowladood wakiilo ka kala socda oo Muqdisho ku sugan, ayaa waxaa ka maqan xubnaha dowlad goboleedyada dalka qaarkood oo ay ka mid tahay Puntland iyo maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay tan iyo shalay faahfaahin ka bixiyey arrimaha keenay in maamulkiisa uu ka qaybgeli waayo shirka Somali Partnership Forum ee shalay ka furmay Muqdisho. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in Puntland aan laga qaybgelin shirkaasi, balse ay baraha bulshada ka aragtay ajandihiisa iyo warmurtiyeedka kasoo bixi doonaan oo sii diyaarsan sida uu hadalka u dhigay, sidaas darteedna ay go'aansadeen in aysan ka qaybgelin maadaama aanay wax tala ah ku lahayn shirkaasi. Madaxweyne Deni waxa uu sidoo kale uu sheegay in dowrka kaliya ee maamulka Puntland laga siiyey shirkaasi uu ahaa in muddo 5 daqiiqa ra'yigooda ay ku dhiibtaan sida ay u arkaan khudbadaha shirka laga akhriyay, Isaga oo xusay intaasi ay tahay mid lagu qiimo dilayo maamulkaasi Puntland, sida uu yidhi, islamarkaana aanay wax la qaadan kara ahayn arrintaas.
Shir la yidhaahdo shirka Somali Partnership Forum la yidhaahdo, oo ay ku kulmaan madasha isbahaysiga Soomaaliya iyo caalamka, oo looga tashado marxaladda Soomaaliya marayso iyo sidii horumarkeeda looga shaqayn lahaa. Dowladda Puntland shirkaas kama aysan qaybgelin. Waxaan rabaa inaan dadweynaha reer Puntland halka kala wadaago sababaha kallifa inay Puntland ka qaybgeli weydo, maadaama Puntland ay ahayd hooyadii federaalka, maadaama ay Puntland ay ahayd xubin aasaasi u ah midnimada Soomaaliya iyo federaaleynta, iyada iyo xubnaha kale ee dowladuhuna ay arrintaa ka saman yihiin. Waxaan aad uga xunnahay shirka noocaas intaa la eg in Puntland aan laga talagelin, in Puntland baraha bulshada ay ka aragtay ajandaha shirka iyo siduu u dhigan yahay, inay Puntland ay ka aragtay waxaa la yidhahda communiquega ama wixii ka soo bixi lahaa shirka oo diyaarsan. Waxaan ka xunnahay markii aan hubsannay inay arrimahaas sidaas u jiraan oo aan tala ku lahayn, oo aan waxa ka soo baxaya aan ra'yi ku lahayn, oo Puntland baahiyaheeda aan la weydiinayn, oo idinkuba waa arki kartaane la yidhaahday waxaad ku leedihiin 5 daqiiqo, oo dadka carabiga yaqaana la yidhaahdo tacliiq ama remarks. Khudbad nin akhriyey ayaa 5 daqiiqo idinkuna waxaa leedihiin inaad comments ka bixisaan ama ka hadashaan. Intaas inay noqotay qiimihii Puntland laga dhigo aad baan uga xumaaday. Runtiina wax Puntland ay qaadan karta ma aha. Bulshada caalamka oo dhanna si cad bay ugu caddaysay inaysan arrintaas raalli ka ahayn.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa eedeyn dusha kaga tuuray dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladdu aysan raalli ka ahayn inay raacdo dastuurka dalka u degan. Waxaana uu sheegay madaxweynaha maamulkaasi Puntland in wixii ka dhacay maamulka Jubbaland ahayd doorasho xora, dowladduna ay iyadu ay ku tilmaamtay mid aan jirin, sidaas darteedna keliya ay sugayso, sida uu hadalka u dhigay, iyadu inay bixiso shahaadada aqoonsiga madaxweynenimo ee maamulada dalka ka jira qaarkood. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sidoo kale soo hadal qaaday khilaafka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulkiisa, waxaana uu sheegay maamulka Puntland ay wada hadallo toos ah oo ay la galaan dowladda federaalka ee Soomaaliya diyaar ay u yihiin, islamarkaana wadahadalladaasi ay noqdaan mis kuwa si toosa TV-yada looga daawado, sida dadka Soomaaliyeed ay u ogaadaan waxa ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada dalka ka jira, gaar ahaan maamulka Puntland.
Waxaa intaa dheer inay dowladda federaalku oo ahayd dowlad la wada dhistay ay tiraahdo aniga ayaa noqonaya qofka shahaadada certificate-ka inaad dowlad tahay ama madaxweyne tahay aan bixinaya. Waa wax dastuurka ka soo horjeedo. Waxaad ogtihiin waxaa ka dhacay Jubbaland, doorashadaa ka dhacday, broseskeedu la wada arkayey, doorashadeeda loo wada jeeday. Waxa ay dowladda federaalku diiday in ay nidaamkaas aqoonsato. Shirkan hadda dhacaya wuxuu dib u dhacay muddo sannad ka badan. Oktoobartii hore inuu dhaco ahayd, waxaa dib loogu dhigay doorashadii Koonfur Galbeed oo markaas la rabay inay sida maanta u tahay loo sameeyo. Waxaa haddana ay ahayd inay dhacdo Julaay, waxaa dib loogu dhigay doorashadii Jubbaland inay ahayd sidaan inay u dhacdo. Wuxuu ku soo aaday wakhti xasaasiya. Waxaan run qaano oon saaxiibo dhow nahay, aragtiyahana aan ku kala duwannahay, marar badanna aan u sheegay in ay habboonaan lahayd in wada hadal muuqda oo furan la geliyo dalka Soomaaliya. Waxaan aad u dareemayaa dad fara badan oo dadka madaxda ah meesha ku wada hadlayaan aan.
Shirka maalintii shalay ahayd ka furmay magaalada Muqdisho ee Somali Partnership Forum ayaa maanta lagu wadaa in lagu soo gabagabeeyo, waxaana shirka khudbadda xiritaanka ka jeedin doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Maamul goboleedyada waa Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka qaybgalaya shirkan, iyadoo ay ka maqan yihiin Galmudug, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana kulan waa hadalkan waxa uu ka sheegay kulan uu la qaatay bulshada magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland.
Weli wararkiisa waxnimo ayaa saaxiib dhegeysaneysaan. Dab khasaaraha intii ka geystay ayaa xalay gooro dambe waxa uu ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala isgoyska dabka ee Muqdisho. Maqaaxi ku taala isgoyska dabka ee caasimadda ama meel u dhow isgoyska dabka ayaa waxaa ka kacay dab sababayna in goobo ganacsi ay saameyn weyn ay ku yeelato. Maqaaxidan lagu magacaabo Barwaaqo ayaa waxaa dabku ka kacay halkaas. Sida la sheegaya dabku waxa uu ka dhashay electronic, kadibna waxa uu ku sifiday goobo ganacsi halkaa ku yaala. Dabka ayaa ka kacay 3da ama 9kii fiidnimo ee xalay, wuxuuna soo gaaray 5ta, waa 5tii subaxnimo ee saake.
Kooxda dubdamiska gaadiidka gobolka Banaadir ayaa iska howshay daminta dabkaas oo ugu dambeyn waqti dambe halkaasi soo gaaray ayaa ku guuleystay waa berigii hore saaki in dabka ay damiyaan. Ilaa hadda ma cadda sababta dhalisay dabkaasi, walowse dadka qaarka ay sheegayaan in dabka loo badinayo inuu ka dhashay korontada. Ciidanka booliiska ayaa dadka halkaasi ku nool waa ciidanka booliiska ayaa kala eriyay dad badan oo halkaasi kusoo baxay si loo badbaadiyo hantida halkaasi ku hartay, maadaama goobta dabku ka kacay tahay goobo ganacsi oo aada u yar. Boqortooyada Britain oo cadaadis ku saareysa Kenya ayaa inoo soo socota, laakiin aan ka hormaray ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia waxay gacanta ku dhigeen rasaas la doonayay in si qarsoodi ah loo geliyo wadanka Ethiopia. Cali Xasan.
Hay-adaha ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, gaar ahaan ciidamada Liyu Booliska ee ku sugan tuulada Gogti ee degmada Harawo, ayaa gacanta ku dhigay rasaas la doonayay in si qarsoodi ah lagu geliyo Itoobiya. Rasaastan ay gacanta ku dhigeen ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa dhan 14,448 mid oo ah rasaasta qoryaha AK-47 laga rido. Waxa ay sheegeen in rasaasta ay sideen laba gaari oo kasoo gudbay dhanka xuduudda Somaliland. Rasaastan ayayna tilmaameen in loo wada Diridhaba iyo Itoobiyada dhexe. Waxa ay sidoo kale sheegeen inay gacanta ku dhigeen shakhsiyaadkii waday gawaarida siday rasaasta tirada intaa la eg, oo ay tilmaameen inay u arkaan in loogu talagalay in amniga ka jira dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiyada dhexe lagu qalqalgeliyo. Hay-adaha ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in dhowaan ay maxkamad soo taagi doonaan shakhsiyaadkii waday gawaarida siday rasaasta iyo ciddii kale ay tilmaamaan inta baarista ay ku socoto.
Agaga Cali, waa mahadsan tahay. Dibadda ayaan eegi doonaa. Sanad ayaa kasoo wareegatay dilka wariyihii wadanka Sacuudiga u dhashay Jamaal Khashoggi, laakiin intaan aadin boqortooyada Britain aan eega warbixinteeda. Soomaaliya Kenya waxay ku cadaadinaysaa in wadahadal ay ka galaan biyaha lagu muransan yahay ee dacwadeeduna ay taalo maxkamadda caalamiga ICJ. Boqortooyada Britain ayaa hadda ku cadaadinaysa Kenya iyo Soomaaliya inay ka wada hadlaan muranka badda ee yaala maxkamadda caalamiga ICJ si loogu baaqsado in labada dowladood midkood uu diido go-aanka maxkamadda ee ugu dambeeya ee soo bixi kara sanadka 2020. Wakiil sare oo Kenya ah oo u qaabilsan wadanka Britain oo lagu magacaabo John Morton waxa uu sheegayaa in ay jeclaan lahaayeen inay arkaan Kenya iyo Soomaaliya in ay xaliyaan.